Waxaan arkayaa tolkay oo wareeray, ay ka wareertay oo taladoodii xumayd u soo urtay. Laba nin baa la haystaa. Nin waxaa la yihahdaa Deni, ninna waa nin dhaqan aho suldaana. Bal labadaa nin iyo waxa Dhulbahanta ku qawlayo baan doonayaa inaan in yar isdul taago. Tolkay waxaan leeyahay, bal aan idiin mulaaxadeeyo inta jeer ee uu Deni idinla hadlay oo isugu jira baryo iyo beerxaduur iyo goodi. Waxaa duuban oo aynu ognahay oo wada dhegaysanay Deni isagoo leh halkan waxaan fariin uga dirayaa SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay war xarkaha giijinta ha laga daayo, haddaan giijinta laga dayanayna war gooyinta ha laga ilaaliyo, goynta ha laga ilaaliyo. Waxaa kale oo duuban inuu inagu yidhi reer Khaatumo miyaynu wada tashanaa mise waa kala tashanaa? Marna kelmaddaa ma uusan gafin SSC Khaatumo. Markii u dambaysay wuxuu inagu yidhi war waxaan anana noo wanaagsanayn idina aydaan mahadin hanagu kalifina. Waxaan u malaynayaa dhulkaa dadka ku nool af Soomaaliga si fiican bay u yaqaanin. Hadalladaas waxay isugu jiraan beer xaduur, waxay isugu jiraan waxaa la yihahda baryo, waxay isugu jiraan goodi. Waxaa iga muuqatay tolkay nooc fulaynimo ah, ama dadka qaarkii waxay yahaan Dhulbahanta waa dad waalan. Ma waala ee xoolaha la qasho waxay kaga badbaadeen inay ilka sare leeyihiin. Ay sabab tahay ninka intaasoo jeer hadlay ee dariska kula ah ee dhibtiisa dheeftiisuba ku soo gaari karto, ma i tiri waa kayd rag inaadarow maxaad doonaysaa? Waxa uu doonayaa hadday ku qancin waayaan gole cad iskaga reeb, laakiin inka intaasoo jeer iyo weliba in kaloo ka badan kula hadlay inaad odhan kari weydo inaadan maxaad doonaysaa oo nagaga kaa maqan, maxaad naga rabtaa, sidaad waxu doonaysaa, ma i tiri waa kayd rage. Kelimaddaa qurca ninka intaasoo jeer inala hadlay inaynu quuri weyno, inaynu u tagno oo la hadalona inaadan maxaad doonaysaa, maxaad naga rabtaa, maxaad sidaad waxu rabtaa, maxaanu kula qabannaa. Waxa uu kuu soo bandhigaa hadday ku anfici weydo ma jeel baad ku jirtaa, soo dhulkaagii ma joogtid. Bal hadda fiiriya tolkayo, talaxumada qaarkeed mar bay had kuu noqotaa. Siciid Cabdilaahi Deni markuu si kasta inoola hadlay ee aynu u juuqi weynay ee dhagaha ka furaysanay, wuxuu ku dhaqaaqay waxaan isna u wanaagsanayn inana aynaan mahadin. Waa kelmaddiisa ugu dambaysay aan meediyaha ka maqlay, kelmaddaasi ahayd waxaan anana noo wanaagsanayn idina aydaan mahadin han ugu kalifina. Tiibuu ku dhaqaaqa. Hadda tolkay dhegaysta, nin baa waxaa lagu yidhi wiilkaagii shalay gar buu galo, waa laga garhalay, ma qaatay buu yidhi, haa buu yidhi, haa baa la yidhi, dhalay buu yidhi. Nakruuma raxmatullaahi calayha waxay tidhi garta ee xal loo noqo hadday gudubto xaajadu gardarray hoytaa. Ninku hadduu wuxuu ku gar leeyahay iyo wuxuu ku gardaran yahay kala garan kari waayo, salkii waa hoog, hoog baa u dambeeya. Markaa ogaada, nin kala garan waayey waxaa gar baan u leeyahay ama waxaa gar la iguma leh, nin gartiisa akhrisan kari waayey salkii waa hoog. Dani intaasaan kaga baxaya. Dani inooma qarin inuu inagu dhajinayo dhimbiil daba, ma qarsan, bannaanka isagoo taagan. Hadda ogaada, calafna waynu iska ognahay, inagamuu doonayn, ciidanna inagama doonayn. Intii Laascaanood ee nagaga dhimatay ka badan baa Calmiskaad kaga dhimatay, welina waa soo taagan yihin.
Waa maamul jiriida ah oo 25 sano, 26 sano jira. Muxuu inaga doonayay? Isgarabsi. Isgarabsi aan dhaqaalo iyo ciidan midna hayna, siyaasadeed. Waxaynu ka qaylinaanaana tii uu inaga waayay buu rag kale ka helay ee hala isxojiyo. Taas waa qodob. Nin igu beeninayaa intaasoo hadala inuu inagu yidhina ma jiro. Waxaan u soo noqonayaa wadaadkan reerka dhan madaxda u ah ee odayga dhaqan ah ee ciyaalka iyo dumarku dabada haystaan, Suldaan Siciid. Dee in waali maaha, nacasnima ina hayso. Ninkaynu shalay wixii loogaa meediyaha kalagala hadlaynay, intaynu tolkii u gacan dhaafnay oo carruurtiisii soo kaxaysanay, isna wixii la ogaa aynu afkaga hadlanay, weliba ragga inoogu waaweynaa dhaqankeenna ay ku hadlayeen. Mataacuuba inuu idiin galaad ka sugaysay inuu nin yahay oo dhagana lahaayoo wax maqlayay, indhana lahaa oo wax arkayay, ma ilowdeen? Waryaaraheen, dee waxani nacasnimo way dhaaftay, waxaynu nacasnimo way dhaaftay, waa liidnimo halkii u dambaysay. Ninkaynu wixii kula hadlaynay ee dadkiisii iyo reerkiisii u gacan dhaafnay ee nidhi waxaynu ku buuxsanaynaa kooramka, dee isna kooramka nabaddu inagu buuxsanayaa, hala isxojiyo. Kooramka nabaddu buuxsanaya, inana kooramka dowlad dhiskaynu ku buuxsaneeye. Maxaa qaylada iyo buuqa keenay? Waxaa jirtay, anigu labada arrimoodba saasaan ka qabaa guud ahaan. Waxaan aad meediyaha ciyaalka soo safaysaane wadhadhadhadhacada leedihiin, waad gardaran tihiin, gardaradana waa layska qabtaa. Tolkayow isxojiya baan leehay. Waxaanse hal mar intaasi canaan haydiin noqoto, hal mara waxaan ku noqonayaa ninkii la odhan jiray, Ilaah naxariista dhammaantood be, Cali Cilmi Afyare ee gabyaaga ahaa ayaa la yidhi u jawaab nin la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuudo, gabyaa ahaayo SSDF isagu kasoo gabi jiray. Cali Cilmi Afyare baro dowladdu ahaa. Cali Cilmi Afyare waa u gabiyey ninkii oo waa anfiyey, oo wuxuu ku yidhi gabaygiis waxaan ka xusuustaa: mar haddaad axmaar mirir leh iyo moorislaha raacday, mingistiya dirkiisaa tahay maxubiina magacaa ba'yay maanaa kula majarteena. Intuu ninkii saa u anfiyey oo fogeeyey ayuu misna dib ka hiiliyeedo, wuxuu yidhi: macataaba geesugiya waa mici adayga. Hadda tolka waxaan leeyahay, warhaawey baad tihiine, haddaad 6 iyo 2 isku dhufsateen oo 100 u qaadateen, asay 12kii ay ahaan jirtay noqotay. Aamusa, cawradiina qarsada. Waa halkii Cali Cilmi Afyare eh, macataaba geesugiya waa mici adayga. Haddaad khalad isku dhufsateen, waa laga fiican yahay in cawradaada la arkay. Isku duwada oo cawrada asturta oo aamusa oo wixii aadan moodaan iyo makhrajkaad ka bixi lahaydeen qaata, halka idiin toosan marac. Laakiin inaad uun ka qaylisaan waa ka yidhaa ka inaad ka waatirahdaan meediyaha waa laga fiican yahay. Ummaddu waa idinku maadsanaysaa, waa laydinla yaaban yahay. Jileeca noocaasa inaad muujisaanna waa laga qurux badan yahay. Gawsaha isdhaafsada, waxaad qabsan karaysaan qabsada, laakiin hadal jilicsani waa liid. Hadalka jilicsan ee liidnimada ah iska daaya. Ninka ragihii wax waa isku dayaa, haddii uu wuxuu isku dayay khalad noqdaan iyo haddii sax noqdaanba wuu u toogahayaa. Laakiin wadhadhacdan aad ka shubaysaan meediyaha, isku xishoodo, isla yaaba oo muxuu iri cabaadkeena nimankii maqla waa fajacayaane iska amiyaan la odhan wuxuu rag maahayn. War dee yaa waa laydinku wiirsanayaa, hadda waa laydinku wiirsanayaaye, isla yaaba oo aamusa oo xishooda. Raggu sax iyo khalad wax kastaa ka yimaadana waa tashadaa, waana dhaqaaqaa. Hadday la xumaatana wuu aamusaa, hadday u wanaagsanaatana wixiisibu qabsadaa. Laakiin wadhadhacdan, war bal xisaabtan, waa dib isu eega waxaad samaynayseen maalmo dhoweyd, wixii afkiina ka deganayey iyo waxaad samaynayseen xisaabtama. Maxay ahayd xadiiskii? Muxuu ahaa? Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Horta intaydan wadhadhaclayn oo cabaadin oo balwin sidii loo dhirwaa galay, horta wixii aad samayseen soo qaato, halka dhigto, sharxa. Markaad sharaxataan baad helaysaan resultiga. War waa idin salaamaya akhyaar.